Yaa u qalmo dibudejinta ama buufiska? Ama sidoo kale waxaa su-aasha muuqaalkan quseeyaa: yaa u qalmo buufiska ama xaquuq yaa u leh? Dadkee xaquuq leh? Dadkee u qalmaan buufiska ama dibudejinta? Yaa u qalmo? Marka insha Allah muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa haddii Eebbe idmo. Fadlan muuqaalkan like saaro. Intaa like saaro muuqaalkan. Haddii subscribe horaa noo saarine, subscribe noo saar, like saar, subscribe saaro, gambaleelka furo. Haddii horaan noo joogtana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Like-ta noo saar insha Allah. Dhammaantiin aa wada mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalkan waxaan insha Allah ku eegi doonaa su'aalo yar cajiib ah iyo su'aal in badan oo dad badan isoo weydiin jiray oo dhihi jireen: yaa la siiyaa buufiska, dibudejinta, yaa u qalmo, yaa xaq u leh, waxyaabo lamid ah. Marka muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa yaa u qalmo dibudejinta ama dadkee u qalmaan in dibudejin la siiyo ama buufis la siiyo, qoysaskee u qalmaan ama yaa xaq u leh. Marka buufiska waxa xaq u leh ama u qalmo UNHCR ayaa caddeyso. UNHCR waxay tilmaamtaa dadka halista ugu jira inay dhibaato halis ah ka soo gaarto dalka ay ka diwaangashan yihiin iyo weliba dalkooda hooyo, inta badan sababtoo ah khataro loo geysto noloshooda, xorriyadooda ama badbaada jirkooda ama xadgudub kale oo halis ah oo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Marka waxaa loola jeeda waxaa haddii hadalka la jilciyo, waxaa xaq u leh horta dadka kiiskooda dhibaato badan ku jiraan oo dalka hadda ay ka diwaan gashiin. Hadda tusaale ahaan haddii aad qaxooti ku tahay waddanka Kenya ee aad dhibaato ku jirto ama cabasho ama dad oo macnaha kaa tir badan yihiin, minority ku tahay, dhibaato ay bulshada ku geysanayso. Sidoo kale dhulkaada hooyana waxaana ugu soo carartay dhibaato. Dhibaatada hadhow markii imtixaan lagula yeesho aad sheegato, dhahdo: "Waddankeyga waxaan uga soo qaxay dhibaato, dhibaato. Marka safarkan soo maraayay lugaa ku imaaday." Waxyaabo badan aad ku dardartaa la rabaa, laakiin been sheeg kuma dhahaniya. Laakiin waxyaaba haddii aad sheegto, waxyaaba soconayo macquul, dhibaato ay arkaan markaad soo qaxaysay, dhibaato ay ka arkaan gaalada ama dadka kiiskaada u qaabilsan, gaala islaam marka kiiskaada u qaabilsanbo ee kaa qoraan wax macquul gal haddii sheegto dhibaato iyo haddana dalka haddana aad joogto oo Kenya ama Uganda ama Ethiopia aad ka diwaan gashan tahayna dhibaatana kaa gaarto, labadaas dhibaato ayaa marka oo ayay fiirinayaan. Kadib ay kiiskaada hore ayay u soconaya. Saas dadkaas ayay u qalmaan. Badanaan dad su'aalo isoo weydiin waxaa kamid waxay leeyihiin: "Aniga face to face aan maray imtixaanka, ilaa hadda juuq layma soo oranin." Dad qaar waxay kuleeyihiin: "Face to face, second face labada waa maray, ilaa hadda hore kiiskeeda ma socon, wixii ugu dhacaa la yaabanahaw." Marka taasna waxaa sababi karta waxyaabo badan. Horta waxaa laga yaabaa inuu waqtigaada weli gaarin, laakiin waxay u badan tahay in kiiskaada iswareysa balaadi naftirkaada. Haddii kiiskaada face to face ama second face lagaa aamusay 5 sano, 7 sano lagaa aamusan yahay, maskaxdaada dib u celiya. Ee maxaad qoratay marka su'aal weydiinay? Marka wadankaaga goormay wadankaaga soo qaxday? Su'aal la isweydiiya kamid ah: wadankaada hooy goormay ka soo qaxday? Dhibaato ma lagu geystay? Maya. Marka maxaa inta ku imaatay? Gaari ay keenay. Taas wax soconay maaha. Wadankay dhibaato qaxa uu soo carray, jidka hataa waa nagu soo furxumeeyey, saani saana la yeel. Dhibaatada oo kusoo martay ayaa sheegaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhibaato inay soo arkin, laakiin Soomaalida qaar waa reer magaale, yaa been sheeg kuma dhahaye. Waxay sameynayaan, waxay cusbeynayaan, waxay leeyihiin: "Dhibaa soo marnay, meelaheda marka soo qaxinay, shufta ayaa wixii aan haysan naga soo dhacday, gaajiyo haraada dhulka soo marnay, xataa waxaan ku siigan xataa inay habeenka loo farxumeeyo, Ilaahayna badbaadiye, ama habeenkan nala farxumeeye." Waxyaabo qaar ay sheegayaan. Marka waxyaabo soconaya haddii sheegto, waxay way ku diiwaan gelinayaan. Marka buufiska lagu marsiinayo, wixii hore ka baxday markaa soo gelayo. Marka wixii aan sheegtay ma sheeginin? Maya. Hadda marka buufis lagu yeero, buufiska marka lagu yeero, imtixaanka markaas lagu wareysanaayo, imtixaanka bilaago aad tahay, dhibkii hore aad sheegin hadda sheego, wixii hore ka baxday system ku jiray waxaas ka baxa. Had markaas ayaa dhib sheeganaysaa. Dhibka aad sheegato ayaa marka kuu meel maraya. Marka sidoo kale haddana waddanka Kenya haddana qaxootinimo ku jirto, haddana dhibaato haddan ka sheego, dhibaato haddii aad waddanka haddii Kenya tahay ama Ethiopia ama Uganda, dhibaato idan ka sheego way ku caawinaysaa. Laakiin haddii waxba sheeginin, meeshan waan ku nabad qabaa iyo wax ii cansuriyey manahan iyo waan iska ladanahay, moordidii shamuureyda waa iska cunaa iyo bamajikada ay soo dhici jirta iyo waxaas sheeqona, wax socona maaha. Marka intaasna kaftan waaye. Marka taas way marka dadka u qalmaan waxaa way dadkaas way. Haddii marka hadda horaan kiiskaada uu fiicnaa sheegnin, maxaa marka dhihi face to face waa lagu dhigan yahay iyo hibilow, maxuu dhahaysa? Marka midaas aan fad ugu dhaho insha Allah. Mid kale dada su'aal soo weydiiye, waxay dhaheen qoraalka insha Allah Marmar qaar qoraalada akhri, laakiin qoraal kamid ma soo qori. Insha Allah waan soo qori doonaa, mashquulka iska badan insha Allah. Marka waxaa waye su-aala dad ay dhaheen tirkoob ma bilaaban doonaa, goorma bilaaban kartaa tirkoobka qaxootiga ee Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga? Ilaa haddana warkaas tirkoobka ilaa hadda war sax kama hay weli. Qolada UNHCR ee shaqaalaha ka shaqeeya weli ma waana wareysanay. Insha Allah iyadana xog ayaan iigayn doonaa. Sidoo kale dad ayaa soo weydiinaya, dhahayn qaxootinta iska diiwaangeliyaa. Mid aan ii sheego horta, haddii aad inaad qaxootiyad isdiiwaangeliso ee aad joogto Soomaaliya ama waddan kale aad joogto, qaxooti alla qaxootiga aad rabto ayaa iska diiwaangelin kartaa, laakiin diiwaangeliska ma socdaayo, waxaas maahan. Haddii hadda qaxootiga Kenya tirkoob u dambeeyay dad ayaa baahanaya la diiwaangelinaya. Hadda waxaan jeclahay inuu dhammaaday. Hadduu dhamaado marka waad imaani qaxooti. Markaad tagto waxaa jira nidaamaa jira. Xaafadda aad degeysa, xaafadda aad degto gudoomiya le, gudoomiyaha magacaada, reerkaada, wixii akhbaaraadka gudbini, asaga ayaa xafiiska UN gudbina ma geeni. Meel DRL lahaa jirta dowladda. Marka dowladda inaad iska diiwaangelisaa raba, xafiiska UN iska qararaacdo. Dad qaar way nasiib badan yihiino, markii la imaado qaxootiga soo galaan dhaqsaa la diiwaangeliya. Dadna waxay qaataa 2 sano, 3 sano. Dadku waa leeyahay sugaa. Marka nasiibka iska tijaabi. Marka insha Allah iyadana insha Allah muuqaalka waa kasoo samayn doonaa hadduu Ilaahay midmo insha Allah. Haddana muuqaalka inuu dheeraada nama rabi. Sidoo kale muuqaalka fadlan waxaan iga codsan muuqaalka inaad dhamaystirtaa, muuqaalka dhamaystirta ilaa ay dhammaad dhamaystirta si aad ugu dhiirigelisan. Aad iyo aad mahadsantiin.